Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu xafiiskiisa kula yeeshay safiir ku-xigeenka cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacowday inay safiir ku-xigeen ka noqoto safaarada Boqortooyada Ingiriisku ay ku leedahay dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Shirkaasi ayaa ujeedadiisu waa sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska, islamarkaasina ay isku baran lahaayeen madaxweynaha Somaliland, maadaamay tahay safiir ku-xigeen cusub oo wakhtigan ay ugu horeysay inay timaado Somaliland. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday lagagana hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo weliba mashaariicaha kala duwan ee UK ay ka wada dalka. Markii shirkaasi dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta dowladda ula hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo safiir ku-xigeenkaasi, kuwaasoo sharaxay waxyaabaha lagaga hadlay. Waxaana hadalka ku horeeyay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Halkan saaka madaxweynuhu wuxuu ku qaabilay gabadhan safiir ku-xigeenka ka ah safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay Addis Ababa. Waa markii ugu horreysay Somaliland timaado. Waxay u timi inay Somaliland boqoshadeedii ugu horreysay ku timaado. Wiiggii hore Addis Ababa timi, dabeetana Somaliland bay ugu horreysay safarkeedii. Waxa ay u timi inay xidhiirka Somaliland iyo shaqadeeda oo iyadana qaabilsanaan doonta ay ka wada hadlaan. Waxay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, waxay ka wada hadleen waxyaabaha kale naga caawiyaan dowladda Ingiriisku, sida doorashooyinka, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaaba badan oo kale oo dowladda Ingiriiska naga caawiso. Marka safarkan runtii wuxuu ahaa mid isbarasho oo ay baranaysay madaxweynaha.
Mrs Cat Evans, safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhida safaarada ay ku leedahay dalka Itoobiya, oo iyaduna hadashay ayaa tidhi:
I'm very pleased to be here in Somaliland for what's my first visit, but I hope very much it will be my first visit of many, given the wonderful kind of bilateral cooperation that we have with the government of Somaliland and, of course, our long historic ties.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado Somaliland. Waa markii ugu horreysay aan imaado, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii ugu dambeysay aan imaado. Waxaanu ka wada hadalnay in la xoojiyo xidhiirka saaxiibtinimo ee qotada dheer una dhexeeya dowladda Somaliland iyo UK. Aad ayaan uga wada hadalnay madaxweynaha Somaliland in la sii wado guud ahaanba arrimahaasi.
We had very fruitful discussions with the President across all the different areas that we work on.
Dabayaaqadii sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii la bedelay safiir ku-xigeenkii hore safaarada Britain ay ku leedahay dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa, Mister Chris Allen. Safiir ku-xigeenkaasi waxa uu ahaa safiir aqoon durugsan u lahaa sooyaalka taariikheed ee Somaliland, waxaana lagu bedelay Mrs Cat Evans oo bedeli doonta. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqalka madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa.